Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kaga rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawda riyaadul janna Allah ha uga dhigo. Soo dhawaada. Caawa maxaa noo wadaa? Caawa waxaa noo wadaa qiso kale oo dhiirigelina hadduu Alla idmo, iyo waxaa noo wadaa qiso aan idiin sheegay inaan idiin soo dayn doono oo wiil ka cabanaya family problem ah ayaa noo wadaa. Talo ayuu naga rabaa, talo waa tii Ilaahay, laakiin mar walba oo qofka uu talo ama aqli ku soo bido, wixii aqligaaga iyo garaadkaaga uu og yahay ama uu garanayo waa inaad sheegtaa maahano. Soo dhawaada. Waxaa ku hormara hadduu Alla qadaro qisada dhiirigelinta ah. Maasha Allah, maadaama aad iyo aad aad u jeceshihiin qisooyinka dhiirigelinta ah, qisadan dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Haddaba maxay tahay? Waxay nagu dhiirigelinaya mar kale jadwalka iyo inaan cibaadada jadwal u samaysano iyo in aan akhrino mar walba wax garaadka iyo maskaxda iyo qofka siin karta nagu dhiirigelinaysaa. Soo dhawaada. Inaad wax akrido oo aad maaragtay duceysato ood Alla barido, maskaxdaada garaad bay siinaysaa. Gabadhan waxay tiri, aniga ayaa kasoo gudbay family problem, waxaan uga soo gudbay aqrinta iyo joogtaynta cibaadada. Qofku hadduu cibaado leeyahay, buuq kastoo jira wuu ka takhalusayaa. Hadduu khayr u yahay inay nolosha ku jirtana, Ilaahay baa u gargaaraya oo nolosheeda nolol baraarto oo farxad uga dhigaya. Haddayse khayr u ahayn, Ilaahay baa ka saaraya. Maxaa yeelay qofkan wuxuu leeyahay dikri iyo adkaar iyo allabari ayuu xilli walba leeyahay. Ma waxaa adiga rajaynaysaa adigoo Alla baryaya oo mar walba duceysanaya oo mar walba akrinaya ducooyinka iyo waxa Ilaahay uu noo soo dejiyey inaad dhib ku jirayso? Waa maya, kuma jirayso wax dhib ah. Qoftan waxay tiri, aniga ninkayga laba qof oo waxaan ahayn isku ah. Waxaa la dhihi jiray minus iyo plus baan dhihi jiray. Waxaa jira fiilooyinka laba fiilo oo isqaadi karin, ma aragtay weligii? Mar walba oo aad dikri akhrisato ood Alle u dhawaato oo salaatuleyl aad dukato, adigana subxaan Allah waxaa kaa fogaanaya dhibaatooyinka iyo maaragtay kaa fogaanayaan. Ninkayga waxaan ahayn bay tiri laba qof oo hadday waxyar isku khilaafaanba tash isku dhaca ayaan ahayn. Labada qofood haddaa qof samreynin oo qof dul qaadanaynin oo qofka kale qof u dul qaadanin oo dhibrinaynin, waxay isku noqonayaan fiilooyinka saad aragteen marka oo korontada maaragtay laba fiilo wax isku dhubay iyo laba fiilo marka saa listaaf isku qarxayaa jiraan camal isku noqonayaan. Noocaas ayaan ahayn. Mar kasta waxay tiri, horta banaanka uma bixi jirin booqeennu, laakiin annaga xalin jirnay. Mar kasta waxaan ahayn laba qof oo isku dhacda, yacni haddii joogta isugu dhacaysiin ka waran. Hadda ka hore wiilaa wuxuu ugu dhahay, isku dhaca iyo stressku iyo macnaha maaragta buuqa nolosha dhadhanuu u yaalaa, wuu cusboonaysiiyaa. Sabab aan ku yidhi, haddaa labadiina iska heshiistihiinuu dhahay, aa isku faraxsan tihiin, mar walba aa isla qoslaysiin, yacni dhib inuu jiro ma ogidin, laakiin goormaa isku baahanaysiinuu dhahay, goormaa istabaysaan, goormaa qofba qofka kale inuu ka maqan uu tabaya? Waa marka dhexdiina wax yaalaan ama isku dhacdiin ama isku xanaaqdiin ama kala xanaaqsan tihiin. Waxaad dareemaysiin inuu qofkan booskiisa boos ka bannaan yahay, wax ka maqan yahay ayaa dareemaysaan. Kadib raaligelintaas iyo maxabeynta laismaxabeynaayo dhadhan iyo qiimo ayay nolosha u leedahu dhahay. Runtii horta nolosha caqabad lagama waayo, oo haddii laisraaligelinayo wax laisku sheegayo xilli walba caqabada iska dhacaan, laakiin mar leytaba qofka horta adi qofkaa igima yahay. Haa, inaa maalin kasta isku ahaataan maaragtay maaso saas markay isu taabato qarxaysa waa dhib. Waxay tiri, mar kasta wuxuu dhihi jiray, adi soo maahan, waa ballan inaan naag kula guursadaa. Waa erayada ugu adag oo naag loogu dhaarto runtii. Naagaa kula guursana, yacni naago waxaa jira haddii la caayo, la bahdilo, wax la dhaho aan ka didaynin oon ka diiraynin, laakiin waa ballan.
Inaan naag kula guursado. Haye, saan xaalkaas ugu jiray oo markii erees loogu dhaho qalbigu ii guban jiray, oon isku kici jirnay, oon isku wixii haddana isku soo noqon jirnay, oo dhihi jiray been waaye, sidan waaye. Markii dambe qofa ila tiri, wuxuu igu dhahay, maadaama maalin kasta aad gubanayso oo maalin kasta inaad gubanayso uu arkaayo ninkan, ul oo kuu garaac uu kaaga dhigayaa asaga dhanba, waxaad u samaysaa inaadan mar dambaba wax dareen aada tusin, dareenkaaga gudaha ku qarso, dikriyada iyo adkaarahana akhriso, ayay tiri. Yacnihii salaatuleylka wax badanaa loo sheegay qoftan. Haddii qof la yiri naaga kula guursanaa, problem u yaro, ma fahamte? Mararka qaar waxay tiri saaxiibadeenna ayay arrintu gaari jirtay, inagoon dad kale iyo waalid u sheegin, ama saaxiibkiis ama saaxiibtay bay gaari jirtay, wayna soo dhexgeli jireen, waxbay noo sheegi jireen. Haddana waa isku dhaceynaa waxay kadib. Laba qof oo ilmo haysato maalin walba sidii laba dhoocilood inay iskugu dhacaan nolosha kuma soconayso. Markii dambe waxay tiri aniga waa layla teliyey, adkaarahan ayaan aqriyo ayaan bilaabay, salaatuleyl inaan dukada ayaan bilaabay, dikri ayaan aad u bartay inaan badiyo. Kadibna Ilaahi subxaana watacaala wixii aan dareemi jiray, wixii i gubi jiray, wixii aniga dhan mar kasta qofka i tusi jiray waa iga degeen, alxamdulilah, ayay tiri. Ninkii markuu arkay inaanan kululaahayn, inaanan aniga dhan si kala noqonayn, wuxuu igu noqday anoo kooladaandee, mataqaan, kooladaandee ugu noqday tiri. Macnaha wuxuu dareemayay shalay markaan u maseyrayay, markaan maaragtay aan anigu aan cibaadadeyda iyo wixii intaanan ku mashquulin ee asaga aan daba taagnaa, inaan jeceyl xad dhaafa jecel u arkay. Laakiin maanta markaan cibaadadeeda ku mashquulay, inaan asaga ka mashquulo oo arkay, isagii baa dib usoo noqday. Jaas si uu qalbigay u kasbado, si uu mar kale sidii hore iigu soo celiyo ayuu isku dayay, bay tiri. Ma fahanti? Xaalkaygu maanta waa dhagdhag, cibaadadeyduna waa dhagdhag. Salaatuleyl aan bartay, dikri ayaan bartay, salaatu duxa ayaan bartay, waxaan bartay inaan adkaarta subax iyo galab joogteeyo. Xaalkaygu miinimo boqorad ayaan ahay, lugaha ayaa lay dhaqaa. Maxaa sugi? Maxaa sugehe? Maasha Allah, caawa laga bilaabo cibaadada bilaaw. Cibaadadii inay family problemkii baabi'inayso waa ujeedaa. Alla u dhowaanshaha iyo dikriga la aqriyo iyo mar walba in lagu dadaalo dikriyada iyo ducooyinka oo la joogteeyo inay romantic keeneen waa ujeedaa. Heer lugaha laisku dhaqo, heer aad laisugu dhego, kooladaandey, yacni wax lagu dhajiyaa la dhahaa, saas laisku noqdo. Maxaa sugoosaahee? Yaa family problema ku haya, ninkaaga waa jeceshahay, buuqa in ku dhex jiro ka mashquul, kuna mashquul adkaaraha iyo salaada iyo salaatuleylka iyo quraan akhriska iyo ducooyinka iyo allabariga iyo isku mashquul. Adigu fitamiinadaada cuno, naso, dego, naag iska dhig, naag hee iska dhig. Halkaas oo gudbaynaa. Waa kugu dhiirigeliso inaad maaragtay dhinacaaga adduunyana toosisato, dhinacaaga aakhirana aad toosisato, salaatuleyl tukato, Ilaahay barido, adkaari aad akhrisato. Maasha Allah, soo dhawaada. Qisada wiilka aan kuu wado ee yiri family problem ba ay haysto, in badan baad ka sheekaysa, Faadumoy, gabdho la rafaadiyey, laakiin ma ka sheekaysa, ayuu yiri, wiil sida gabdhahaas loo rafaadiyey. Gabadhii aan lahaa, gabar ayaan la taliyey, nin aad u bahdila ayaa qabay, nolol hore kusoo kortay ku bahdilaa oo rafaadka soo martay. Ee markaan la taliyey, intay Ilaahay isku xirtay, adkaaraha akhrisatay, nolosheeda ninka Ilaahay ka saaray. Maantana nin janno adduunye ah ay maaragta ku raaxaysanayso. Markuu dhegaystay, ila waa qof igu xirane, ma laga yaabaa inaan helo gabar noocaas ani ii gasha, ayuu dhahay. Yes, maxaa looga yaabi waaye? Ma laga yaabaa? Maya, waa jirtaa. Dadku bilcagsi waa kala dhunsan, dadku waa kala dhunsan yihiin, dadku way kala dhunsan yihiin. Xagga waxaa jooga nin soo rafaaday, soo jabay, gabar u baahan. Halkaasna waxaa jooga gabar soo jabtay, soo rafaaday, meel ay ku degto naxariisna u baahan. Dadka waa kala lunsan yihiin ee way jiraan. Wiilkan wuxuu dhahay gabaraan guursaday, gabadhaas reer Kenya ayay ahayd. Dabcan hadduu reer Kenya sheegay, isagu reer Kenya maaha. Waa gabar waxbaratay, kaal iska arag. Gabadhii waxaa laga waayay, walaalay, waxaa rabta qabsee, gurigaaga dhaqo, oo naag la qabo oo guriga joogta oo ilmaheeda haysanayso Oo dee adoo ilmaha dad iyo shaqaale iyo dad wanaagsan heli kara wax qabsan kartaaye, cuntada noo kariyo, naag dee guri joogto noqo. Maya, salaadii marka aniga maxaa la baxayaa, ilmihii way rafaadeen, gurigii cunto ma laha, ha shaqeeda ma xumee, dee wax uu soo kordhinayso oo maanta meel kasoo baxaayo, maanta gabadhi ay u rafaado u safro ma jiraan. Yacni waxaa igu dhacay aniga dhan sool wax la dhahaayo, cunto maqaayadeed iyo wax aana u baran, oo markaygii horena qaraabadeeda iskala noolaaye. Waxaan aleele iskaabulnimada ka baxo, gabadhaan jecesha intaa guursato, nin ragoo meel kasoo toosa oo sirro carab badan loo hagaajiyo, oo gabar marwo oo guriga u joogto hela noqo. Ma fahmino? Waxaan isiri aleele gabar wax barata haddaa heshid okay waaye, laakiin waa ka shalaayo dhaha maanta gabar hadda kadaa guursana, waxaan guursanaa dhahay gabar diinta baratay, gabar oo iskuul ka soo baxday ma rabo dhahay. Aniga gabar diinta baratay ayaan guursanayaa. Gabar diinta baratay hadda diintay taqaanaa, xaqa ninkeedu ku leeyahay taqaanaa, reerkeedu waxa uu ka mudan yahay taqaanaa. Maahanoo iyadoo waxay rabta kororsanaysa oo waxay rabta qabsanaysa ayay waxay taqaanaa xaduudda iyo meelaha aan isku soo dhaafi karin ayay taqaanaa gabar diinta taqaana. Laakiin gabar saaka salaadii in badan la taliyo hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan dhahay gabadhaada maanta guriga ka baxayso, gabar isku filan iyadoo ah kaa baxdo, gabar cuntada kasi taqaana, reerka dhaqan taqaana iyadoo ta ha kaa baxdo. Laakiin gabadhaha Kenya jooga aniga waan arkay run ahaantii. Ani hadda gabdhaha ii joogo, gabadhayda 16 jir waaye, 16 jir waaye gabadhayda maanta. Ani fahmino, cashada ayay ku qaybsan tahay inay kariso, cashada inay kariso ayay ku qaybsan tahay iyo waxyaabo badan oo maanta halkan ka sheegaynin, maasha Allah. Haye, maanta guriga sida loo hagaajiyo iyo sida cunto loo kariyo lama baraayo. Maanta haddii Ilaahay subxaana watacaala markay waxbarashada dhamaysato ay maanta yacni gabar guursato ay noqoto, ma dhibayso cunto si loo kariyo, guri si loo dhaqdo, ma yacni ma dhibayso. Dhaqankana hooyadeeda waa ekaane, yacni aqoontii wixii la barayna way la soo baxay, way ku dhex jiraan. Gabar edebsanoo gurigeeda joogto, gurigeeda wax ku qabsato inay noqotaa laga rabaa, fahmino? Marka hooyo walba waxaan leeyahay, gabadhaada adoo isku huba banaanka u dir, adoo isku hubin ha dirin. Subax kasta quraacda u dubee, ayada iskuula u labisane, 12 galnimay kuu imaane, cuntada miiska u saare. Waxaa leedahay maanta waa maqan gabadha, way daalan tahay, maxaa la dhihi jiray, 10 saac habeen haddana adigaa soo kacaya, ayada way kuu jiiftaa 12-ka, macnaha waxaad kicine 11 saac iyo baraa soo kicine, kac ka cadayso, weysayso, duka, labiso, quraaco, bax aa leedahay, baska kuu taagani. Gabadhaas goormay wax baranee? Goorma ayay wax baranee? Maadiyan u dhis, diiniyana u dhis, hooshana u dirso. Hoosha ayada ay baranayso maanta banaanka inay u baxdo, maanta ay guursato, ay guriga ku dhaqan lahaydna bar gabadhaada. Wuxuu dhahay laba cunugaa isku dhalnay oo hada silac iyo saxariir ah, maalina inta liigu xanaaqaa la iiga tagaa, maalina intay kasoo qabataa la iisoo noqdaa. Xaalkaas ayaa ku suganahay, shaqo toos ma u shaqaysan kari, ilmo maanta daycare geeyaan shaqayn karaa, maxaan sameeyaa? Maxaa igula talinee? Gabadhaas haddaan ku dhaho naag la guurso, Kenya jooga inay soo weerartaa ka baqaayaa haddaa idhaa naag la guurso. Laakiin gabadhaas ha ogaato, ha ogaato gabadhaasayto. Commentigan gabdhahaas soo geli doona, gabdhahaas gabdho soo jabay oo qaarkood yihiin, wiilkaasna way u baahan yihiin, ha ogaato. Ya aniga wuxuu dhahay waxaan ahay gabdhaha ay wiilasha gabdhaha markay walaca yihiin iyo markay umusha yihiin inaan saa u dul taagnaada ayaan jeclahay uu dhahay. Naxariis Ilaahay ugu beero waaye. Yaa heli karo? Gabdhaha heli karinaa jiro maaho oo maanta raadinaya nin maanta mataga saa u mataqayso, saa uga tira, saa uga tira mataga, wax ayada uroon u keena. Maalinta umusha tahayna yaa intuu garabka qabto musqushigii usoo qabeeya, yaa ee waxay cuni lahayd intay ka kacaysa meesha fadhiga ugu keena. Ninka noocaas ayaa heli karo. Naag kasta ma haysato, may ma haysato. Marka wax haddaa baratay xataa waxaa wanaagsan adoo waxbarashadaadii maaragtay gurigaaga jaanisanaya oo maamulanaya oo qof ama walaalkaa ama qof wanaagsantaa keensato, ilmahaaga u dhiibato, shaqadaada soo qabsato, xilli hore gurigaaga imaata, xaajigaaga intuu sii imaanin Gurigaaga sii nadaamsato, iska sii hubayso sida lagugu hagaajiyey, adoo qurux badan oo qalanjo ah, shaqadaadina soo qabsato, gurigiina jooga, xaas ah lagu imaado. Maxay tahay ilmaha rafaadaya iyo waxaan arki jira hadda ka hor gabar maalin kasta, habeen kasta la dilo. Reer Kenya waa is yaqaanaan gabdhaha maaragta la dila, way kasaayaan. Gabadhaas waa la dilaa. Nin dukaanle ah oo dukaan laba irdooda ka shaqeynayo, iska leh dukaanku iska leeyahay, ayaa qaba. Markaasuu ninkaas habeenkii 4 saac kadib uu soo xiraa dukaanka. Subaxii markaa salaada dukanaysa, qufaciis dhag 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 oo qof uu qufac ka siinayaa. Yacni qofka bini'aadankaa si kasta wax u haysto, yacni markuu shaqeynayo shaqo busy ku yahay, hadduu si haysan qof wax u roon siinayso, ilaa wixii wuu haystaay, qof u dadaal hadduu si haysan, siba u duruufiysan yahay. Gabadhan waxaa maalin kasta maxaa loo dilaa? Gabadha markaas ilmo ma haysato, waa la dilaya habeenkas kale, maxaa loo dilaa? Marka waxaa la gabadha laba cunug ay dhashay. Kow, mid walba soo meeshaas barxaddaa yaallo, indhaha carab ka gashay, suu uu arkaya ninkii wuu qaaday, wuxuu u geeyey hooyadiisoo baadiyaha gobollada aad joogta. Iyadiina waa uu qabaa, waa reebtay. Haye, wuxuu dilaa marka gurigii oo nadaamsaneen uu imaanaa, dada iska wareega, iska raa. Waa naag weyn markaas, anigaas laba cunugaa haystay, naag ila eg ah waaye markaas, ma fahamtay? 2000 iyo waxay ahayd sideedii ahayd malan Gaarisa imid. Haye, gurigii oo isdhex yaallow imaanaa, sidaasuu markaasuu soo qabsaa, ilaa maanta dhan dukaanuu taagnaay, dadaa ku jaqjaqlahay, waxbuu gadaayay. 4 saa nin imaada ka war ee sariirtiisiyo sis isu dhex rabsan imaada ka war, muxuu dareemayaa? Muxuu dareemaa? Dukaanuu jooga, gabdho qalanjoona qurux badan uu arkaya. Hadda naagta lala guursado waa maseere. Alla, muxuu ila guursada? Iska soo jare. Naag noocaa waa naagtaas, naagta ilmaheeda heese weysay ee rafaada ilmaheeda rafaadeen looga qaaday, hooyadiis loo geeyey, ilmaha laga sii dhalaya, la rabo in laga sii dhalo, waa maxay? Yaa hayna? Yaa korinaya? Yaa heenaya? Aniga markaas ninkaas isma aanaan aqoon, laakiin naagihii ii sheega waxaan idhi, ninkaas haddaysan naagtu aysan naag wanaagsan u ahayn, xoo u haysto ilmo isugu sii badina? Yaa ilmaha xoo isugu sii badinaa? Yacni inay iga geynayaan waa dareensano, waa ogaa, laakiin dee waa runta dhiga in qofka loogu dhiciyo wax fiican waaye. Habeenkasta babtaa laga sugaa, qayladeeda yeeraysaa. Habeenkii dambea lala taliyo, waxaa la dhahay, naa ninka balaayaha kugu dhacdee, guriga u hagaajiyo, casho u kariyo, caano usoo gadaa la dhahay. Caano weligaa aada siin haddaa qof lasoo hor istaagto, muxuu dareema? Caaw an ma isumee rabtaa u dhahay. Caanaha maxay yihiin? Ma isumee rabtaa? Weligeed ma isa siin. Ma isumee rabtaa? Naa naga tag, ku gadiyo dhahay, naga tag, anagaa su noo soo walaaqay miya? Weligeed hadda ma isa siin. Caawa marka caano lagu siinaa waa dareemi, waxaa weligeed waqti caawa lagu siiyo. Marka wiilkaas waxaan kula talilay, asaga waa kula taliyey, wiilasha asagoo kalaa oo duruufta noocaas ay haysto, waxaan leeyahay ha isku sii badinina ubadka qofka noocaasa, gabadha noocaasa ee dhashay, sababtoo ah gabadhan gurigeeda ku filnayn, laba cunug oo adiga maanta kuu tuuraysa kaa tegaysa, afar iyo shan iyo lix markay dhasho ka dhasho, inteed geyni? Yaa kuu heena intaasoo cunug? Labadaada cunug ama walaalaha ama hooyada kunoshu way kuu hey kartaa. Adiguna shanta boodaa gelaysaa. Gabar sas kuu qabata ee tiri alira ninkii la haysa waa hayn, waa la haynayaa ayaad helaysaa. Fahmino commentiga deerta ha soo gasho, laakiin dee qofka waxaa fiican in runta loo sheego, runta in loo sheegaa fiican. Ani waxaan kugula talin waa kugula taliyey, taladaasna kule wuu qaadan doonaa wiilkaas. Idinkuna commentigiina bal experiencegiina la soo wadaaga. Haddii sheeko noocaan ku haysatay aad xalliday niyahow, oo gabar saas adoo qaba intaad xalli gabadh ay kuu fiicnaata, ninkan la soo wadaag, ha kaa qaato feedback qurux badan oo ula noqdo hadduu gabadhaa jecel yahay lacalla. Marka gabadha aad baan u jeclaayuu dhahay, laakiin hadda waa ka niyad go'ayuu dhahay, sababtoo ah gabar wuxuu ilmihii ay dhashay aan ku filnayn, gabar aniga ilmihii aniga ma shaqaan ka shaqaynayaa, kire ayaa layga rabaa, biil ayaa layga rabaa, ciddeeda wax bay iga rabaan, ma ilmihii baan hayaa mase gurigii baan ka shaqeeyaa? Maxaan sameeyaa ani? Mase shaqadeydii baan aada? See maxaan samayn karaa? Guurka noocaas guur khasaare ah soo maahan uu dhahay. Markasta waxaa ka sheekeedaa gabadh oo nolosha laga buriyey, ani sida nolosha iga buriyey uu dhahay, soo ma arkaysid? Wiilal badanoo anoo kalena way jiraan. Yes, way jiraan wiilal badanoo adoo kalaa inay jiraan. Ana xataa waa ogahay, ana xataa taas waa ogahay inay jiraan. Marka tala waa tii Ilaahay, adinkuna bal experiencegiina soo siiya. Gabadhaasna maalina maanta midhaa kala qaadaysaa, nin jecel Shaqaysanaya, ilmihiisa u nadaamsanayo, xaqooda kasoo baxaya markaad dhaqan weyso, loser ilmihiisa aan waxba u qabanaynin ee inuu kaa dhala bis raba ayaa ku guursan doona, ogaaw. Soo dhawaada, habeeno wanaagsan. Like, share iyo commentiga waa xaggeena. Talooyinkaas aadka quruxda badanna gabdhaha hadda guursanaya iyo wiilasha hadda guursanaya kuwaada isku cusubba way anfacayaan. Kuwa isku dhib qabana taladaas ayaguna qaadan doonaa, ma fahanteen? Iyaduna intay taladaas qaadato haysta ninkii naag kaa guursan lee caawa naag iska dhigee, guriga iska nadiifiye, jilbaha waxay tiraa: "Saaxiib, waa isbedelay hadda kadib, gurigoo taagan, anoo taagan, cashadoo diyaarad imaan doontaa, xaqiiqan kasoo baxay kaa kasoo baxday." Faamino. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.